Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mid ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan socdaal ku tagay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa inooga soo warantay waryahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso kula kulmay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka kaga mahadceliyey imaatinka sheekha, iyagoona ka wada hadlay sidii xoogga loo saari lahaa wacyigelinta. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay, asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culummada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa la soconnaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ummaddeennana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dhinaca diinta, islamarkaana guddoomiyaha uu xoogga saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed dhinac waliba loogu wacyigelin lahaa, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada iyo dhinac waliba, islamarkaana guddoomiyaha iyo shiiqa ay ka wada hadleen sidii xoogga loo saari lahaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa shaaciyey in uu ku faraxsan yahay kusoo laabashada dalka, isagoona dadka Soomaaliyeed kaga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen. Shiiqa ayaa sheegay in uu dalka ugu soo laabtay sidii aqoonta uu soo bartay u gudbin lahaa.
Maanta in aan 27 sano kadib aan ku soo laabto dalkaygii hooyo, dalkii runtii aan aadka u jeclaa ee daa'iman aan ku sitay qalbigayga. Runtii si qalbi ayaa la ii soo dhoweeyey, qalbigaan la soo noqday ayaa runtii laigu soo dhoweeyey, shacab iyo xukuumad, culimo iyo caamo, hooyooyinkii yar iyo weyn, khaasatan dhallinyaradii ayaa runtii si qurux badan ii soo dhoweeyey. Waxaan dareemayaa runtii saxansaxadii berisamaadkii inay dib u soo laabanayso. Meel walbo aad ka joogtaan adduunkan, dal iyo dibadba, aad baan runtii idiin salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda iyo shacabka qalbiga ay ii soo dhoweeyeen. Waxa ay soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummadayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berrita ugu horeysa laynoo diyaariyey Sahal, hoolka Sahal laynoo diyaariyey casarkii kadib. Weliba mowduucana uu yahay mowduuc runtii aan doortay, mowduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey, aan dhulal kale ku soo beeray Uganda, Tanzania iyo Kenya, mirihiisiina aan runtii dhedhamiyey, ummadduna ay dhedhamisay, miro macaan laga goosanayo. Waa mowduuca ah cafi walaalka, anoo dareensan in runtii in badan laabtoodu ay kala didsan tahay, in xasad iyo xumaan in badan ayna wada gashay. Waxaana rajaynayaa berrito hadduu Ilaahay yidhaahdo laga bilaabo marka aan halkaa ka hadlo, Ilaahay haynoo dhammaystiree, in isbeddel xoog leh runtii uu dhallinyarada iyo shacabka reer Muqdisho dhexdeeda uu ka dhici doono. Waxaana ka codsanayaa meediyaha meel walba uu joogo, maqalkiisa iyo muuqaalkiisa qaybihiisa kala duwan oo dhan, inay berrito Sahal hoolka ay nagala soo qayb galaan. Waxaa wacay waxaad u dadaalaysaan har iyo habeen u soo jeedaan waa ummaddan sidii loo badbaadin lahaa.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa xusay in maalinta berito ah uu hoolka Sahal ku qaban doono mowduuc uu ugu magacdaray Cafi Walaalka, isagoona intaasi ku daray in uu wado barnaamij uu ugu magacdaray Shaqayso Hashaxaadin oo uu dhalinyarada ku dhiirigelinayo. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.